Madaxda la dooranayo ay maalgelisay dad shisheeye, ay maalgeliyeen. Maanta dowladda jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaan, waxaan dhihi karaa taariikhdii la sameeyey 2006, 2007 oo kale ayay noqonaysaa haddii doorasho one man one vote la gaadhsiiyo. Waxay noqonaysaa meel kale oo laga gudbay oo muhiima ku doonaha loo maro, laakiin ma jirin qof dambe oo qabqablaah oo xilligii Cali Geedi xilka haye ka dambeeyey, ma jirin. Hal milestone oo uu gaadhay ahayd. Ta labaadna waxay ahayd oo aan ku xasuusto xilligiisii dowladda markii lagu dhisay Nairobi, waanigii sheego dad xoog laa joogay dalka. Dalka intiisa badan inaan ku soo degnaana loo diiday, inaan xataa ku degno, oo Muqdisho ka mid tahay, inaan ku soo degnaa naloo diiday caasimadda. Cali Geedi intii uu xilka hayay wuxuu ku guulaystay in dalkii naloo diidanaa inaan ku soo degno Xamar iyo madaxtooyada dowladnimadii la keeno, aa lagu guulaystay. Marka labadaa tallaabo waxaan dhihi karaa sooyaalkaa 30-ka sano ku dhow ee Soomaalidu soo martay, buundada uu ka gudbiyey Cali Geedi xilligiisii, distancega uu socday ama masaafada uu socday, wax la taariikh leeg ilaa hadda waa jiraan. Mar walba waxbaa dowladuhu gaadhayeen, mid yidhaahda maaragtay dalkan doorasho ku qabtay, tiradii horaan badiyey, laakiin may ahayn buundo weyn oo laga gudbay sidii qabqablayaashii oo kale. May ahayn buundo weyn oo laga gudbay sida dalka iyo caasimadda oo xukuumaddii la keenay. Cali taas aad baan ugu ammaanayaa, hogaamiye hal adag go'aan leh ayuu ahaa. Waxaan is leeyahay hadda ayay buundo labaad taagan tahay oo in laga gudbo loo baahan yahay. Dhowr iyo 20 sanaan ku soo jirnay dowlad madaxdeedu ku soo baxayso hab corruption ah, dowlad aan haysan taqwadda dadkeeda, cod haysan, dowlad madaxda la dooranayo ay maalgelisay dad shisheeye, ay maalgeliyeen. Maanta dowladda jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaan, waxaan dhihi karaa taariikhdii la sameeyey 2006, 2007 oo kale ayay noqonaysaa haddii doorasho one man one vote la gaadhsiiyo. Waxay noqonaysaa meel kale oo laga gudbay oo muhiima, taariikh kale oo taas la mid ah ayay noqonaysaa oo aan shacabka Soomaaliyeed leenahay. Taasi waxay afjaraysaa dowlad xumo, dowladaan dadkeeda taageero ka haysan ama aanay dooran, madax dadku aanay soo xulan. Marka taasna in la xoojiyo. Ra'iisul wasaaraha waxaan ku ammaanaya inuu taariikhdii qoray, ummadda dhaxal uga tegay isagoo nool, uu dhaxal sameeyey dhallinyaradu fiirsan karto, taariikh badan sheegaya, sooyaalkan dhan sheegaya. Aad iyo aad baan ra'iisul wasaaraha u ammaanaya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.